Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akheerta sharafta le, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Yaa ahlan wasahlan. Xalaqadan maanta Fandhaal Podcast waxay noqon doontaa xalaqadii ugu horreysay silsilad xalaqooyin maalin walbo Khamiis aad daawan doonta insha Allah, oo ka mid a Fandhaal Podcast. Aanu noga hadli doona mid ka mid ah bugaagta ugu muhiimsan ee laga qoray arrinka addictionada, idmaanaadka, calaaqaadka xun, xiriirada xun, daawashada xun, micnaha addictionada iyo waxyaabaha, hadduu yahay mukhaadaraad, haddii uu yahay qaad, haddii uu yahay sigaar, haddii uu yahay khamri. Buugga ugu muhiimsan ee laga qoray arrinkaas ayaan oga hadlaynaa. Intuu ka dhammaanay insha Allah, mar walba waxaan maalin walba oo Khamiis ah waxaan kula wadaagi doonaa xalaqa ku aadan, xalaqa ka hadlaysa buuggan runtii muhiimka ah oo ammaan wanaagsan helay dunida Carabta, oo markaad akhriso qofka uu leeyahay micna adigu si toosa kuula hadlaya. Talaadadii aan soo dhaafnay, maanta waa maalin Khamiis ah, waxaan kulannay oo aan sheekaysanaynay nin dhalinyaro asxaabteeda ka mid ah. Axwaasha iyo umuuraha siday yihiin baan ka sheekaysanaynay. Aniga ma ogeyn in uu qoraaga buugga yaqaano, buuggana micnaha in uu akhriyo maanta aan ka hadlayno isma lahayn. Laakiin wuxuu igu yidhi, niyow, qoraaga buuggaas iyo buugga afkaarta uu muujinayo iyo sida uu u cabirayo markaad aragto, wuxuu yidhi, anigu waxaan isdhahaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, in uu yahay qoraaga buuggan, micnaha nin uu Ilaahay u sakhiray ajra calaa lisaani hada alkalaam, micnaha kelmaddaas in uu kelmadahan inuu adeegsado, buuggan inuu qoro, afkaartaas inuu keeno. Yani wuxuu yidhi waa nin Ilaahay uu adeegsanayo. Dabcan ka tacbiir ayuu ula jeedaa sida yani buugga uu u cajabiyey, afkaartiisa sida ay u tahay mid muhiim ah. Kitaabka magaciisa waa Mumtali bilfaraaq. Kelmaddan cinwaankaan oga dhigay ka Soomaali ahaan waa uun cabirid, micnaha shardi ma ahan inay sidaan sax ay u tahay 100%, micnaha ka buuxa marnaan, firaaqa ka buuxa. Fikirka ugu muhiimsan ee buugga uu muujinayo ay tahay haddii aad firaaqo tahay in ay sahlan tahay in aad ku dhacdo wax xun. Micnaha waxaad ka buuxdaa firaaqo, firaaqaa tahay, haddaba inaad caado xun ku dhacdo way sahlan tahay. Micnaha fikirka ugu muhiimsan ee kitaabkan uu muujinayo waa middaas. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah in aan dhammaan xalaqooyinka, canaawiinta iyo waxa uu muujinayo in si intay qaadataba maalin walba Khamiis aan cad kula wadaago. Waana buug ilaa 400 oo bog ka kooban, macnaa kitaab weyn wey, ma yaro, 400 oo bog ayuu ka kooban yahay. Qoraaga buuggan waxaa lagu magacaabaa Cimaad Rashaad, Doctor Cimaad Rashaad, 86da dhashay, nin yani xitaa aad u weyn ma ahan, dhalinyaro ilaa heer aan dhihi karna micnaha tijaabo dhab ayuu u leeyahay. Yani mawduuc uu ka hadlayo ma ahan mawduuc micnaha uu dad ka maqlay ama la kulma ama siday ahaataba. Haddaba kusoo dhowaada xalaqadii ugu horreysay. Yaa ahlan wasahlan. Buuggan Cimaad Rashaad canaawiin ayuu u kala qaaday. Cinwaankan inuu cinwaan soo qaato, inuu craving, micnaha allahfa, alhebel, micnaha oga hadlo, kuu kala cinwaanaysan yahay. Waxyaabaha keenaya buugaagta aslan in ay akhrinteeda sahlanaato, in ay sahlanaato micnaha kitaab in la akhriyo markuu cinwaanaysan yahay, markuu kowlabaysan yahay. Canaawiinta buugga markay kala qaadan yihiin, sida hadda buugga caanka ah, kitaabka caanka ah ee Sayd Alkhaatir ee qoray Ibnuljawsi, micnaha khawaatir, afkaar, kolba mawduuc uu dooranayo oo ay sahlantahay micnaha qofka inuu akhriyo. Haddaba cinwaanka ugu horeeyo ee kitaabkeena maanta Mumtali bilfaraaq waa Cimaad Rashaad wuxuu leeyahay addictionka, idmaanaadka, macnaha shaygaas addiction ama idmaan waxaan ula jeedaa shaygaas micnaha aad ku maman tahay waa un laba nooc, laba nooc keliya. Mid maadi ah, micnaha shay aad samaynayso, shay micnaha la taaban karo aad samaynayso, sida inaad xabad sigaar hadda gacanta kusoo qabato afka aad geliso, nokotiinka waxyaabahaas, qaad inaad soo qaado aad afka geliso, khamri inaad cabayso, taleefanka hadda soo qabato inaad hiblaayo wacayso, micnaha shay maado ahoo la samayn karo. Calaaqaadkaas xiriirada badan, yani waxaa laga yaabaa dhalinyarada inay u maleeyaan xiriirada badan, micnaha haddii aad gabdho badan taqaano ama xitaa calaaqaad badanoo zina ah qofka uu leeyahay, laga yaaba dhalinyarada inay isku qanciyaan micnaha inaad tahay nin raggeeda, micnaha nin karmeed inaad tahay inuu isu maleeyo. Laakiin waa shay muujinaya micnaha inaadan dabiici ahayn, sababta xiriirkaas micnaha calaaqaadkaas, shukaansi ha badan ha ahaado, zino, micnaha ma aha shay dabiici, waa shay aanan caadi ahayn. Ilaahay bini aadamka sidaas uma samayn, micnaha xoolaha bini aadamku sidaas ma ahan. Waana mid aad arkayso in ay ku adkaanayso maanta haddii uu jira nin dhalinyaro oo gabdho badan yaqaano, taleefankiisa nambaro badan oo gabdho ay ku jiraan, intaasoo sano uu yaqaano, qofkaas inay micnaha inuu guursado way ku adkaanaysaa. Inuu guursado tobanee gabdha ayuu yaqaanaa, la hadlaa, laakiin qaadashada go'aan in mid ka mid ah uu guursado waxay noqonaysaa mid adag. Baynamaa qof aanan xiriiradaas aanan lahayn aad arkaysa inuu guursanayo, khalaas maalinka waad maqlaysa hebel wuu aroosay. Micnaha addictionka inuu yahay kow shay maadi ah, waxaas la samaynayo ood soo qaadayso, iyo mid micnaha habdhaqanka, micnaha suluuga, waxa adiga aad samaynayso, micnaha habdhaqan. Yani hadda markuu qofka micnaha maalan caado xun samaynayo kale ama filim xun uu daawanayo, micnaha shay maado uu wax uu taabanayo ma lahan. Taasaana ugu daran oo yani bal xitaa xiriirkaas, yani maalan hadda calaaqaadkaas kala duwan oo kale, yani qof bini aadam oo 24kaada saac daqiiqad walba diyaar kuwa ma lahan. Laakiin filim xun inaad daawato, caadadaas xun in aad samayso, micnaha daqiiqad walbaad samayn kartaa. Marka waxaad ogaataa micnaha arrinkaas inuu sidaas yahay, labadaas shay inuu yahay, mid maadi ah, shaygaas la taaban karo, iyo midkan micnaha habdhaqanka oo muddo qofka markuu ku socdo si automatikiyan uu samaynayo. Cinwaanka labaad xalaqadeenan maanta, cinwaan uu Cimaad Rashaad oga dhigay al-istixwaad, micnaha uu leeyahay sida maanta markaad maqasho kale ciidan leh magaalo hebel waan la wareegnay, micnaha caadada xun adiga ay kula wareegayso, micnaha shay caadada ay leedahay aad noqonaysa adiga. Shayga ugu horreysay caadadan ay kugu samaynayso, Cimaad Rashaad wuxuu leeyahay waa istixwaadkaas, macnaha inay kula wareegtay. Wareegitaankan halkan maxaan rabaa inaad si fiican ugu baraarugto, ma ahan keliya micnaha 24 saac shaygaas inaad ku fikiraysa keliya xitaa ma ahan. Oo ninkaas dhallinyarada caadadaas xun samaynaya, filimkaas xunna daawanayo, suuqa markuu u dego dumarka oo dhan ay la noqonayaan shaygaas keliya, oo arrinka uu ku adkaanayo. Macallimaad haddii uu la tacaamulayo siday ahaataba, qof meel shaqa haddii uu ku arko, kulan haddii uu ka qayb galo dumarka jooga, micnaha shaygaas keli ayaa niyadiisa ku jira. Waa qayb ka mid a micnaha caadada inay kula wareegtay, adigoo xitaa aanan samaynayn, meesha aanan joogin, micnaha inaad ku fikirayso. Laakiin waxaad ii ogaataa mudane, istixwaadkan micnaha caadadan in ay kula wareegtay keliya inaan ahayn arrinkan, inayna ahayn keliya micnaha maskaxdaada inay ku jirto, bal in ay kula wareegtay waxaa ka mid ah shay ficil ood samaynaysa. Sida mathalan ninkaas dhallinyarada markuu ku fikira inuu hadhow guursado kale, bal xitaa isagoon xitaa aanan guursanin ama aanan ku fikirin siday ahaataba, wuxuu mar walba micnaha ku fikiri xitaa lacala berri haddii aad guursato, Micnaha xiriirkaas xaaskaada kaala dhaxayn doono, talo waqti intee leg ayuu qaadan doonaa si aad u noqoto nin hawshiisa si fiican u gutay? Uu isweydiinayo micnaha ma 10 daqiiqa, ma 15 daqiiqa, ma shan, yani ma saacadba, maskaxdiisa ay ku jirta arrinkaas isagoona guursanin, micnaha uu ka walwalayo. Sidoo kale aad arkaysa dhallinyarada inay ka murugoodaan ama ay isku mashquuliyaan ama ay baaraan xajmiga xubintooda taranka. Waxyaabahaas uu arkaya awgeed cuqdad ay gelayso xubintiisa, micnaha uu leeyahay sidii la rabay amayna ahayn, oo mar walba uu maskaxdiisa micnaha ay ku jirto. Waa istixwaadkaas, shaygaas umaad ku fikiraysaa, aad isbarbar dhigayso waxyaabihii aad arkaysay iyo adiga xaaladaada isbarbar dhigayso, iyo micnaha qofkaas filimkaas xun samaynayo, ama kaniin xun ha qaato ama ha la kala jaro oo hala isku soo dhedhejiyo, aad u malaynaysa micnaha inuu yahay sidaas, sida micnaha gudashada dhabta micnaha inay sidaas noqoto aad u malaynayso. Micnaha aad isleedahay si aad nin karmeed u noqoto, si aad u noqoto yani nin waajibkiisa ka soo baxay markuu guursado 30 daqiiqo waa inuu xaalku sidaas ahaado, micnaha waxaas aad aragtay awgeed. Kadibna dhallinyaradu guurka ay ka baqaan. Shayga ugu muhiimsan ee halkan qodobkan Cimaad Rashaad uu uga hadlayo waa micnaha xiriirkaas, calaaqadaas dabiiciga ah ee Ilaahay bini aadamka maalinku dhulkan keenay Ilaahay hadda ugu talagalay oo dabiiciga oo aadan u baahnayn inaad caqli leedahay, inaad khabiir nawawi tahay, in aad mufakirta, inaad faylasuufta si aad shaygaas dabiiciga. Maanta laba yaanyuur haddaad isu keento, dhab iyo ladig, yani uma baahna inay buug akhriyaan si ay u gutaan. Micnaha markii shaygaas xiriirkaas laga qaado, micnaha mafhuumkii dabiiciga Ilaahay ugu talagalay oo loo bedelay micnaha sidii adaa masraxi, kelmaddaas ay u adeegsaday, sida micnaha majaajilo tiyaatar lagu sameynayo kale, markii loo bedelo oo lagu xiro micnaha in murqahada ay sidaas yihiin, in xubinta ay sidaas tahay, in aad kan tahay, bal xitaa uu qoftaad guursan doonto dhexdeeda waa inay sidaas tahay, qaarkeeda dambe waa inuu sidaas yahay. Micnaha waa qayb ka mid ah istixwaadkan uu u malaynayo micnaha si ay wax walba caadi u noqdaan tafaasiishaas inay meesha joogto. Kadibna xiriirkaas dabiiciga markaan ka xayuubinno dabiicinimadiisa Ilaahay ugu talagalay caadiga ahayd, ay meesha soo galayaan baqitaan ninka dhallinyarada inuu ka baqayo markuu guursado siduu xaalku noqon doono, asagoo wax mushkilad aanan qabin dabiici ah, laga yaabo inuu dhakaniin ayaan qaadanin, ama baqitaankaas uu baqaayo ay wax caadi noqon waayaan. Teeda kale waxaan hubaa oon kitaabku ugu mari karaa, maanta haddii uu jira nin dhalinyaro dabiici ah, wax walba ay u dhammaystireen caafimaadkiisa, wax walba ay caadi yihiin, laakiin inta uuna guursanin niyadiisa ay ku jirto gudashada aad gudan doonto xiriirka xaaskaada kaala dhexayn doono, micna amuu sidii la rabay uu noqon waayaa baqaayo, waxaad arkaysa inaan waxba samayn karaynin qowlan waaxidan. Cabsidaas waxay keenaysaa micnaha inay ku xayirto. Maanta adigoo waddo ku socdo, Ilaahay amarka, haddii uu tiir kaa soo horbaxo, tiirarka korontada waddada, micnaha nalalka, oo aad isdhahdo yani tiirkan amaad ku dhacda, amaad ku dhacda, ka leex, waxaad arkaysa adigoo madaxa la galay. Cajiib. Baynama haddii aadan ku fikiri lahayn kuma dhacaysa. Xasa aslan tijaaba lagu sameeyey. Tijaabo waxaa jirtay darawallo ayaa waxaa laga dalbay tiirkaas inayna ku dhicin. Tiirkii laga dalbay inayna ku dhicin, yani mid walba madax ayuu la galaya. Marka adiga markuu istixwaadkaas kugu dhaco, mar walba arrinkan aad ku fikirayso, mar walba aad ku fikirayso micnaha gudashadaada siday noqon doontaa, xubintaada istaageedu siday noqon doonaa, dhalinyarada markay ku fikirayaan waxaad arkaysaa shaygaas ay ka baqaayeen in ay madaxa la galayaan. Marka arrinkaas waa arrinkaas. Haddii uu maanta jira nin dhallinyarahu guursanayo oo xalaqadan dhegaysanayo, weligaa ha isku mashquulinin, niyadaadana ha gelinin, yani gudashadaada siday noqon doontaa, xubintaada waa sidee, maxaad samey, meeqas, weligaa ha isweydiinin, hana isku mashquulinin. Weligaa ma aragti qof leh Yani cunada markaan cunay talow wax weyn miyaan qaadan doonaa? Gacanta ma buuxiya mase haaf ayaan ka dhigaa? Micnaha shaygaas haddaad isku mashquulsa, maxaa xaalkaas micnaha siduu noqon doonaa? Shaygan waa sidaasoo kale, waa xiriir dabiici ah, caadi ah, aanan u baahnayn inaad muun tahay, inaad sidaan tahay. Micnaha insaan dabiici caadi Ilaah ayaa kugu talagalay. Waa xiriirkaas dabiiciga. Markii laga qaado, ama xitaa haddii dhinaca dumarka haddii ay tahay qof ama maalan calaaqooyin xun soo lahaa oo kale, ama xitaa naftirkeeda waxaanay daawato, waxaad arkaysaa micnaha inay leedahay in waxaan u baahanay qof faxal ama yani gudashadiisu ay sidaas tahay, sababtoo ah naftirkeeda xiriirkaas dabiiciga ayay ka xayuubisay dabiicinimadiisii. Kadibna waxay u badashatay Cimaad Rashaad uu leeyahay adaa masraxi, sida micnaha majaajilo raqiisa la jilayo kale, kadibna loo baahan yahay jilaa filimkaas jila. Marka filimka xun markaad fiirsanaysa, wuxuu samaynayaa fikirkaada ku aadan aslan shay mawduucan oo dhan, micnaha yani waa jaamacad ku baraysa sida ay wax yihiin, laakiin qalad ah. Xiriirkaas waa xiriir dabiici ah, caadi ah, aanan u baahnayn inuu qofku sidaas yahay. Uma baahnid inaad buug akhrisay, uma baahnid inaad sidaas tahay. Shay dabiici ah. Mar walboo dabiici aad tahayna, wax walba waxay kuu noqon doonaan, rag iyo dumarkaa tahayba, sidii loogu talagalay. Laakiin maalinkaad u beddesho micnaha adaa masraxi, maalinkaas ayay kuu dhammaatay. Cinwaanka xiga ee maanta buuggeennan waa allahfa. Ciwaanka labaad alistixwaad kow haddaan ka dhigno, allahfa waxay noqonaysaa labo, oo xitaa mar aan ka yar hadalin craving. Micnaha waa xaaladaas qofku uu dareemayo ilbiriqsiyo ka hor micnaha inta caado xun uuna samaynin. Qof ayaan dhahno ka istaagay inuu aflaamta xun daawado, usbuuc ayaa kasoo wareegtay, 10 beri, bil, marxalad wuxuu gaarayaa micnaha sidii in awood uuna arkaynin ay madax ka qadaadka micnaha ay ka haysay leedahay hadda daawo, dareen aanan laga sheekayn karin. Waana tii aan ka hadalnay mar xaaladdaas micnaha inaad ama baxdo ama aad cararto ama aad xitaa qoraal samayso. Micnaha caadada marka koowaad wareegitaankaasi kula wareegaysa, kadibna allahfadan oo yani ah waxyaabaha ugu adag ee qofka haddii uu ku baraarugo ay micnaha uu ka hortagi karo, uu ogaado markii micnaha lahfadaas xaaladaas ay u imaato, hadda tuuro, hadda sameeda, hadda xabadda sigaarka daaro, hadda qaadka mijinta afka gelida. Haddii markaas uu hadda baraarugo istaago, way sahlan tahay. Micnaha waxaan ula jeedaa waa gacanta wuxuu ku dhigay furaha micnaha caadadaas xun aanu samaynin, iyo in uu og yahay ishana ku hayo ballamaha beenta ay caadada u ballan qaadaysa. Micnaha samee, sababta waxaa sida heli doontaa, samee, tuura, hadda xoogaa waad yara murugaysan tahay, filim xun yara daawo, sababta keliga ayaa tahay, hal mijin oo qaada waxba kaama dhibayso, hal mar xabad sigaar afka geliya. Micnaha inuusan ku kadsoomin beentaas micnaha caadada u ballan qaadayso. Teeda kale waxaan arki doonaa aslan waxyar kadib aslan caadada inay tahay filimkaas xun, caadada kale siigada, qaadka in ay tahay. Micnaha mar ayaan ka hadlay, yani sida inay ku leedahay oo kale anaa kaa naxayo. Micnaha caadada inay ku leedahay waad murugaysan tahay, soo ma ahan? Haddaba kaale. Cinwaanka labaad, maadaama dhowr mar aan ka hadalnay aslan cravingka, allahfadaas aan ka hadalnay, ciwaanka saddexaad een ula jeedo, cafwan, mowduuc annaga maanta waa alacraad alinsixaabiya, alkhuruuj alcadiim. Micnaha jinniga caadada markay kaa baxayso, caadada markay kaa baxayso, maxaa loo jeednaa micnaha alacraad alinsixaabiya? Qofka markuu ka istaaga caado xun, bal xitaa wax kale intaadan ku fikirin, maanta haddaad mobilka saacado badan ku bixisood isticmaasho, wax kale adoonan aqoonin oo dhahda laakiin waan joojinayaa, micnaha saacado markay kasoo wareegataan waxaad dareemaysaa xaalad caajis ah, halaaqo. Xaaladaas aad dareemaysa micnaha waa alacraad alinsixaabiya, caadada kaa baxaysa micnaha saameynteeda, micnaha xaaladda aad dareemayso, sida mathalan in uu qofku caado xun markuu ka istaaga maalmaha xiga uu dareemo walwal, in uu dareemo ciriiri, Yani la ciinjinayo kale, in uu hurdada micnaha hurdo fiican ay ka imaan weydo, in uu murugoodo, micnaha xaalad bu'si guud ee uu dareemo. Midaas waana waxyaabaha inta badan keena micnaha qofka inuu caadada ku laabto, sababtoo caadada waxay ku leedahay aslan mushkiladaas ku haysteed xalka aadan u helin aniga ku ilowsiinayo. Sidaas darteed caadadii markay meesha ka baxdo, adigay mushkiladii aadan xallinin aslan ayaa iswajahayo. Teeda kale, waxaad ogaataa caadada xun in ay tahay iskuday daboolid mushkilad ku haysatan xal aadan u helin. Micnaha caadadaas xun waa shay aad ku daboolayso mushkilad ku haysato. Sidii qof micnaha yidhi marti ayaa kuu soo socoto, guriga micnaha maalan dhulka guriga xoogaa guriga dhexdiisa micnaha qashin ama nadiif uun ahayn, kadibna sajaayad hadda soo qaaday, dul saaray, ku daboolay micnaha wasaqdaas guriga taalla. Laakiin muddo markii ka soo wareegato shiirkeedii wixii la dareemayo. Micnaha caadadaas xun waa isku day daboolid mushkilad aad xal u weyday. Micnaha caadada xun waa carar, waad murugaysan tahay, keliga ayaa tahay, sidan ayaa tahay, micnaha waad ku cararaysaa. Hadda dad Soomaaliya mawduucan dhulka Soomaaliyeed aad ka daawanayso, ka dhegaysanayso, Jabuuti haddaad ku nooshahay qaad badan ayaa laga cunaa, waqooyi haddaad ku nooshahay waa laga qayilaa, koonfurta waa laga qayilaa, Ogaadeeni waa laga qayilaa. Ay qof qayilaya weydiiya dhalinyarada qaadadka kabarada fadhiya, waxaad arkaysaa inuu wax ka murugaysan yahay. Inta badan way murugaysan yihiin, inta badan mushkilad ayaa haysata. Qaadkaasna micnaha waa isku ilowsiin uu isku ilowsiinayo micnaha mushkiladaad haysato. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso micnaha qofku muxuu u dareemayaa xaaladaas markii uu qaadka ama micnaha caadada xun uu ka istaago, micnaha alacraad alinsixaabiya muxuu u dareemaya micnaha xaaladaas xun. Sababta xaaladaas uu u dareemaya waa aslan ma ahan keliya micnaha xaaladaas, yani dabcan adiga hormoonaadkaada sidaad wax u aragtay markay yani muddo ayaa maskaxdaada siday ahayd, dabcan waxbaa isbedelaya, laakiin qodobkaas markii laga soo tago waa aslan in mushkiladii joogtay ay kugu soo baxayso. Micnaha markaad caadadan ka istaagto, mushkiladii aad daboolaysay ee aadan xallinin iyo adaa iswajahaya, fooda madaxa isgelinaya. Micnaha caadada marka hore way kaa celinaysay aslan. Micnaha caadada aslan waa anigaa kaa naxaayo, anigaa kaa naxaayadii markay meesha ka baxday, mushkiladii aadan xallinay adigaa madaxa isgelinaya. Micnaha Cimaad Rashaad wuxuu leeyahay mushkiladii micnaha xaaladaas inta badan dadka ay dareemayaan relapse-ka may ahayd Ingiriiska sax, xaaladaas relapse-ka micnaha qofka uu dareemayo waa mushkiladaadii oo daahi laga qaaday aslan. Ahlan, micnaha ku leedahay wiilkay, kadibna aad leedahay hooyaday caadadii aaway. Daahi ayaa sidaas lagaa qaaday, indhahaad ka xirnayd, daahi ayaa lagaa furay, waxaad aragtay mashaakilka adiga aad ka cararayso ku hortaagan, kadibna aha waad wilashay, waxaad tiri caadadeedii ii celiya, sababtoo ah kamaan doori ahaan ayay caadada micnaha iga mashquulinaysay mushkiladan micnaha ee hortaala haddaan arko. Marka xaaladaas alacraad alinsixaab relapse-ka qofka uu dareemayo, markii laga soo tago aslan hormoonaadka maskaxdaada iyo dopamiinka iyo abaalmarinada maskaxda ama daqiiqad walba micnaha inaad wax cusub arkaysay, markii laga soo tago oo maskaxdaada ay u baahan tahay caadi inay kusoo noqoto muddo, markii laga soo tago waxa keenaya qofka markii uu caado xun ka istaagay inuu arko mashaakilkaas badan waa mashaakilka adiga aadan xallinin adigoo iska soo horbaxaya. Sidaas darteed waxay dhahaan, waana shay 100% aan ku hubo, haddii aad rabto inaad caado xun ka istaagto, haddii aad rabto inaad caado xun ka xorowdo, mushkiladda ku haysata xalli, mashaakilka noloshaada intii aad awoodo xalli, liis qor, isku day inta adigu Ilaahay ku abuuray tala saaranayo ma isbuuc micnaha mid inaad xalliso xiriirka kaala dhexeeyey dadka ama qof haddii mashaakil qoys maxay ahayd waxaas jiraan, isku day inaad xallin karto. Xiriirra xun haddii aad leedahay, adduunkan waa maalmo yar, Ilaahay kuuma keeni micnaha in aad litashqaa, isku day micnaha inaad soo afjari karto. Sidaas darteed Cimaad Rashaad wuxuu ku leeyahay alidmaan huwa mushkila lam tuxal. Addictionka, daawashada aad film xun daawanayso, siigada aad siigaysanayso, waa daboolka mushkilad aadan xallinin.
Maalinkaas mushkiladaas aad xaliso, mana siigaysanaysid, filim xun ma daawanaysid, qaadna ma cunaysid. Marka alacraad alinsixaabiyadaas, micnaha xaaladaas laga yaabo qofku inuu isku qaldo, in uu kala saari waayo hormoonaadkaas maskax ahaan isbedelay keliya iyo in shaygan aslan uu yahay mushkiladii ku hortaalay oo aadan xallinin. Cinwaanka afaraad ee cinwaan oga dhigay Cimaad Rashad waa al-inkaar, inkiridda. Caadooyinkan xunxun waxyaabaha ay micnaha waxyaabaha astaanta oo aslan si guud ahaaneed waa inkiridda, qofka inuu inkiro iyo mubariraad been in uu sameeyo. Inay ku dhahdoo kale hal mijin qaada waxba kaama dhibayso, keliga ayaa tahay, waad ka soo kabsan karta, weli dhalinyaro ayaa tahay. Micnaha been inaad isu samaysa, iyo inuu xitaa ama qofka inkiro u dhaho, micnaha dadkan hadda maalan kitaabkan uu ka hadlayo, Cumar Inshaar uu ka hadlayo, aniga ka mid ma ihi, aniga waan daawadaa, laakiin dadkaas laga hadlayo ma ahan, marxaladaas ma garan, inuu micnaha isku qanciyo, in uu inkiro, inuu dhaho aniga micnaha sidaas ma ihi. Iyo bal xitaa inkiradaha kala duwan oo kale, yani hadda maalan xalaqadii aan oga hadalnay dumarka iyo daawashada aflaamta xun oo ah shay jira, dhab ahaantii jira, micnaha mushkilad dhulka taalla ah. Tobaneeyo gabdha ani ka Cumar fariin ay iisoo dirayaan, email ay ku leedahay gabar ayaan ahay, laakiin mixnadaas ay haysato, waaqic xanuun badan dhulka yaal aad ka hadlayso. Laakiin ani waxaan arkay commentiyo micnaha sida inaan alifayo oo kale. Micnaha qofku way sahlan tahay inuu iska soo qoro shay uusan hal ilbiriqso oo juhdi aanu ku bixinin, laakiin adii laga yaabo mowduucan yani isbuuc dhan inuu kaa qaato ood baarayso, ood akhrinaysa, laakiin hal ilbiriqso oo qora cinwaan micnaha commenti ah, waad iska hadlaysaa, micnaha ma shay jira kama hadlaysid, war nala dhaaf, maanta waxaad ka hadlaysa maxay tahay mar. Laakiin qofkaas laga yaabo haddii ay dumar tahay inay daqiiqad ka hor filim xun soo daawatay, laakiin ay isku qancinayso, la sidaas macnaha naga mini isku qancinayso. Micnaha waxaan ka hadlaynaa mushkilad micnaha dhulka taalan ka hadlaynaa. Macquul maahan inaan microfonka hadda furo, aan micnaha iska hadlo shay aanan jirin aan ka hadlo, macquul ma ahan. Waxaan ka hadlaynay mushkilad taallo, laakiin astaanta caadadaas xun waxaa ka mid caadooyin addictionadan kala duwan, micnaha inkiridda, qofka inuu inkiro. Waxyaabaha kale ee ay leedahay oo isla inkaarkan ka sii mid ah waa micnaha mubariraad inaad u samayso, tabriiraad aanan dhammaanaynin, in uu nin lacalla haddii uu xaasleeya xitaa filim xun uu daawada, caadadaas xun uu sameeyo, uu isdhaho xaaskaada way kaa mashquulsan tahay, ciyaalka ayay ku mashquulsan tahay, kulama joogto, intii aad xiriir zine aadi lahayd, filim xun intii aad daawan, micnaha intii meel kale aad aadi lahayd, filim xun yara daawo, caadada xun yara samee, micnaha isku qanciyo. Waa waxyaabaha ugu xun ee caadooyinkan xun micnaha ay leeyihiin. Mijin yar afka geli, hal micnaha xoogaa waad yara murugaysan tahay, markaad fiicnaatana kadibna jadwal ayaad dhigsan waad iska daynaysaa, uu isdhaho. Cinwaanka shanaad aan u malaynaya micnaha mar dhow inaan soo gabagabayn doono xalaqadan maanta. Cinwaankan shanaad waa caadiyeyn, alictiyaad. Micnaha in marka koobaad haddii uu qof khamrayste yahay, markii hore waxaa ku filnaa nus koob inuu cabo ama hal koob inuu cabo, jurca waaxida, micnaha laa takfi inuu gaaro marxaladda. Laakiin muddo markay kasoo wareegato, yani khamriga waxay ku samaynaysa isan jir, kadibna khamri badan, khamri noocyada ugu khatarsan uu cabayo. Iyo sidoo kale micnaha daawashada aflaamta xunxun, qofka maalan haddii uu maanta qof daawanayo filim xun markuu bilaabayay, waxaa laga yaabaa arkidda jirka qof dumara keliya inay caadi u ahayd, micnaha dareenkiisa ay kicinaysay. Qof dumar ah oo yara micnaha caadi inay ahayd dareenkiisa inay kiciso, laakiin caadinimadaas awgeed uu gaarayo marxalad uuna daawanaynin xiriirka caadiga ah aslan. Nin iyo qof micnaha lab iyo dhadiga caadi uusan ay la noqonayn shay caadi ah, dareenkaygama kicinayaan. Wuxuu u baahan yahay micnaha jurca zaa'ida, wuxuu u baahan yahay kabasho dilaa ah. Waa inuu raadiyaa calaaqaad micnaha maalan Qowmuluudnimo ah, qof la kufsanayo kale, cunf cad, kilib, micnaha qof xirxiran oo si qasab ah, waxyaabaha noocaas oo kale. Micnaha shayga hore caadi ayuu kula noqonaya. Yani xitaa hadda marka qaadkoo kale, micnaha noocyada ugu khatarsan ee saamaynta xunna qofku waa inuu raadiyo markuu muddo qayilaayo. Qaad badan waa inuu cunaa, laakiin markii ugu horreysa laga yaabo mijin yar afka haddii uu galay ma tobaaka yar hadduu afka gashado, micnaha inuu sidaas iskaga daba wareeganayo, leeyahay khalaas, inta xabadana igu filan. Iyo xitaa qofka haddii uu leeyahay calaaqaad zina furan, nooc walbo bini aadam macnaha inuu raadinayo. Gabar yar waa sidee, qof weyn, qof sidaana waa sidee, mid buuran ma tijaabisaa, midkan مش عارف ايش. Halka waagii hore dumar aaway uu micnaha xaalku ka ahaa, laakiin maanta dumar waaxida laa takfi, hal qof dumar caadi kuma filno. Caadinimada waxaa ka mid ah sidoo kale in xanuunkiisa uu ku duugayo, micnaha caadada ay khalaas ani mashaakilkiisa, mashaakilka soo mara o dhan uu micnaha caadadaas ku duugayo, shay caadi oo u noqday micnaha xanuunadiisa inuu ku duugo, xanuunadiisa inuu ku duugo oo uuna isku dayin micnaha mashaakilkaas hor yaallo ee aslan caadadu ay ku leedahay aniga kaa naxaye kaale inuu xalliyo, micnaha uu ka cararayo. Sidoo kale cinwaanka shanaad, fuqdaan assaytara, micnaha arrinka gacantaada inuu ka baxo, micnaha bareega noloshaada inaad weydo, in aad gaarto marxalad uu qofku intaasoo go'aan qaadanayo, bal xitaa noloshii umuuraha kale ee noloshiisa uusan xakamayn karin. Mobilku raba inuu yareeyo reels badan, inuuna isticmaalin, in maalintii uu time u sameeyo ma awoodo, inuu wax barto, inuu wax akhristo ma awoodo, sababtoo ah waxaa meesha ka baxay gaariga micnaha uu saaray bareeg ma lahan. Annaasiya madaxa maxay dhahaan, qaybta ugu horeysa maskaxda ee go'aan qaadashada iyo ayaa burburaysa. Lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaati'a. Uu noqonaya micnaha insaan bilaa bareeg ah. Khalal fi lmakaabix uu leeyahay Cimaad Rashaad. Makaabixda waa micnaha bareegaas aan qaban karin. Middaas waa middaas. Waxyaabaha ugu adag kheer sharafta leh caadooyinkaas xun waa fuqdaan asaytara wa khalal fi lmakaabix, bareeg inuu noloshaada bareegeeda inuu xumaado, aslan noloshaada bareeg la'aan inay tahay, ood noqoto qof yamdi walaa yubaali, maalinba micna caado xun, fadeexado, mashaakil badan aadba maalin maalin kale micna usii gudbaysa. Marka Allah naga badbaadiyo yaa rab caadooyinkaas xun. Xalaqadan maanta intaanay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.